Badhasaabka gobolka Hawd, Mudane Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, ayaa maanta kormeer ku tegay riiga cusub eena Cunay si uu indha-indhayn ugu sameeyo halka uu marayso shaqada mashruucaas. Kormeerkan badhasaabka waxaa ku wehelinayay badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, xogayaha gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle iyo maayar ku-xigeenka, injineerka jidka Balligubadle Hargeysa, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Hawd, xeer ilaaliyaha gobolka Hawd iyo isku duwaha wasaaradda khayraadka biyaha gobolkaasi Hawd. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid in badhasaabku si dhab ah uu ogaado heerka ay marayso shaqada riiga ina Cunaya iyo caqabadaha jira haddii ay jiraan. Ugu horeyna, hay-adii fulisay ee qodista ceelkan SEED ayaa badhasaabka iyo wafdaba ka siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan hawsha la qabtay iyo heeraabta biyaha iyo tallaabooyinka xiga ee qorshaysan, iyagoo xaqiijiyey in mashruucani si wanaagsan u socdo.
Useful for the community and for the life of all living organisms. And beside me, here is Mr. Boch, the governor of Hawd region, with a very high officials from the district of Balligubadle, which is the regional capital of Hawd region. And here, the main objective or the purpose of this ceremony is that the governor with his officials are going to observe what's going on here. And as a SEED organization, the implementing agency, we are very, very glad to the way these officials, governmental officials, have been dealing with us since the inception of the project. So I hope today is a memorial day, and I am also indebted or grateful to Durdur Construction Company or Durdur Drilling Company, which is very effective, and I can say the most efficient company in Somaliland when it comes drilling boreholes.
Waxa weeye ceel biyo macaan oo wanaagsan uu cusub yahay. Ceelashuna markay cusub yihiin, dhibaatada koowaad oo haysato waxa weeye dadku isla fahmi laayihiin waa neef markaa dhalay oo in oo ibo inuu dambarkii laga lisay inuu ibo furto, weliba uguba ayay u baahan tahay. Qalabkiisu wuu dhan yahay ceelka, mishinkii, bamkii, mishin cusub iyo bam cusub baa saaran, weliba mishinada nooca ugu wanaagsan iyo bamka nooca ugu wanaagsan.
Waa desert-ii la odhan jiray, biyo male la odhan jiray. Horta way beenoodo wataa hadda imika meel walba aad ka soo saaraysaan. Shirkadiinina anagu abaal baan u haynaa, aad baa aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Durdur ee dee biyo lahaa lama gaarayo soo saartay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay'adda SEED, hay'adda SEED-na aad baan ugu mahadnaqayaa oo dee ku dadaashay oo ilaa maalmaha badda meesha dhex joogtay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waxaan isku iman doonaa hadda xarika jarkana waan isku iman doonaa, laakiin imaka maadaama waqti adag lagu jiro inaynu deegaanadiina ka furi yeelno, wadadiina ka furi yeelno. Annagu waxaanu qaabilsiinaa injineerkaas idinla shaqayn doona xagga biyaha.
Kormeerno oo ceelkaasi imika dee wuu dhammaadayba. Waxaa inoo harsan waxa weeyaan supply sidii qasabadihii biyogelintii loo samayn lahaa, loo qaybin lahaa. Sida kale ceelku waa inoo dhan yahay. Kulley tole markaynu joogno gobolkanna biyuhu aad iyo aad bay ugu yar yihiin. Maalin lawey tole waxaad ogeedeen waxaynu kormeeraynay waddada Balligubadle ama gobolkan Hawd marka la yidhaahdo, waddadaa gobolnimo uga horeysa haba yaraatee ma jirto. Waddadii waxaynu isla garanay, waddadii maxaa habsankeegii iyo maxaa jira ama hore ugu dhaqaaqi lahaa. Waxaan isla garanay inay tahay biyo la'aan oo biyo u baahan tahay waddada. Ceelka Balligubadle 500 oo foosto ayay ka helaan. Waayahay, biyo kale oo markaa intaa iyo weliba in leego ka badan ayay u baahan yihiin si shaqadiina hore ugu socoto. Waxaan isla soo garanay in ceelkii ina Cunayo uu dhammaystiran yahay. Hay'addii gacanta ku haysay weli kalamaynaan wareegin, insha Allah waynu kala wareegi doonaa. Laakiinse maanta waxaan wadnay indhaindhayn, waa dhan yahay hawlihii kale, waa dhan yahay. Waan isla garanay one hourkii per hour wuxuu soo saaraa, waan isla garanay 10 meter cube, 10 meter cube ayuu soo saaraa. Waa saacaddii waa 50 foosta u dhiganta, maasha Allah. Wuxuu ka kale Balligubadle sida la ii sheegay 14 meter cube buu soo saaraa per hour. Kolley way isku dhadhow yihiin. Insha Allah waxaynu ka maarmi doonaa in baahidii biyaha ee waddadaasi inuu insha Allah maalin dhow iyadana waynu ka maarmi doonaa haddii la yidhaahdo. Injineerada iyo dadka gacanta ku hayana warbixinteedii wayna siiyeen.